Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa maanta isugu soo baxay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu xuseeyey garoonka Daalay Stadium. Waxaana kumanaanka shacabka ee magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay weyneynta 18-ka Mey kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, maamulka degmada Ceerigaabo, kan gobolka Sanaag, madaxda xisbiyada mucaaradka u cudiya Wadani iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana intii munaasabadu socotay halkaasi gaadaka ciyaar ku maray ciidamada kala duwan iyo shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi khudbado dhinacyo badan taaganaya uga jeediya mas-uuliyiintii iyo madaxdii munaasabadani kasoo qayb galay.
Waxaana aad iyo aada ugu faraxsanahay sidaa u qiimayseen bambaxan 32-ka guuradii Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan filayo inay maanta aynu geli doonno lambar wanka reer Sanaag ama reer Ceerigaabo.
Bulshada reer Ceerigaabo, kelmadaha soo noqnoqday ee halkan aadka looga soo celceliyey waa nabadgelyada weeye. Ceerigaabo waxaynugu deeqdaa nabadgelyo. Gobolku wuxuu inugu deeqayaa waa nabadgelyo. Qof walba waxa saaran waajib ah inuu nabadda ilaaliyo. Marka labaadna waxa saaran waajib ah nabadda qofka ku xiga siduu ugula noolaan lahaa inuu ka shaqeeyo.
Annagu maanta waxaannu halkan u maraynay, aniga iyo wasiirrada iyo agaasimeyaasha guuda kale, inaannu idinla weynayno oo idinkala qayb gallo oo idin tusno inaannu idinkala dareennahay maalintaa iyo xuskeeda ayaannu idinku nimi. Laakiin hawsha halka ka dhacday waa hawl ah idinku leedihiin oo qabsateen. Waxaan idinku ammaanayaa nabadgelyada ay ku dhacday iyo wanaagga iyo gacmayshaysiga ay ku dhacday xafladda tani ayaan mar labaad aad iyo aad idinku ammaanaya.
Somaliland hadday gaadhayso 100 sanno iyo boqolaal sanno, jiritaankeedu waa muqaddas. Sow sidaa maaha? Jiritaanka Somaliland waa lama taabtaan, soo maaha? Marnaba kama noqonayno meeshaynu u soconno, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hambalyayo salaan u dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dalka gudihiisa iyo dunida caalamka ka joogaan. Waxaan aad u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee qaranka oo xuduudaha sugaya, gacanna ku dabaaldegaya.
Waxaa muuqanaysa inaynu horumar iyo dadaal aynu kor ugu qaadayno munaasibaddan 18-ka Mey, inaynu had iyo jeer samayno haddaynu nahay reer Sanaag.
Reer Ceerigaabo, quruxdaa iyo wanaaggaa haddeer idinka muuqdaa waxay ku joogtaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ilaashanno.
Maamulka heer gobol iyo heer degmaba inay ka shaqeeyeen inay Sanaag nabad noqoto, inaan Sanaag loo kala abtirin, inaan Sanaag runtii ay ku filan tahay reer Sanaagnimo.
Markaa dhallinyarada waxaan leenahay, kelmadda laydinku celcelinaya waxa weeye, wixii la soo arkay ayaa laga baqayaa. Taas waxa weeye waa laydin xusuusinayaa, waa laydinku baaqayaa.
32 sannadood baynu soo shaqaynay oo nabadgelyo iyo barwaaqo ku soo shaqaynay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa ee sannadkan sannadkiisa sidan oo kale innagoo barwaaqo iyo bashbash qabna in Ilaahayna gaadhsiiyo.
Sidii aad isugu duubnaan jirteen isugu duubnaada oo mid u noqda, hore u socda, horumarkeennii iyo wanaaggeenna anu ka shaqayno.
Waa sannad guuradii la soo noqoshada dawladnimadeenna. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega, nabad ku dabaaldega. Ceergaabo waa nabad.
Maalintan farxadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland 32 jir weeye maanta, waa qaangaadh. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 32 dambe iyo sannado kasii dambeeyaba in Ilaahay inoo soo celiyo, aynu halkan isugu nimaadno oo aynu nabadgelyada iyo wanaagga aynu ku wada dabaaldegno.
Waa 32 jirsaday. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan Somaliland waa guul iyo gobonnimo.
Reer Sanaagow, nabadgelyaa idin deeqda, nabadgelyaa ciid leh, nabadgelyaa dawladnimo leh, nabadgelyaa shacab leh, nabadgelyaa dhallinyaro qurux badan leh.
Gobonnimo. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato.
Jiroo joog Guulayso Somaliland, way tallaabsatay, horeyba u socotay, mana soo noqonayso. Somaliland ha guulaysato.
Waa 31 guuradii Mey. Intaa waxaynu ku soo gaadhnay waa nabadgelyo iyo tashi gobolka Sanaag uu odayaashiisa iyo madaxdiisa joogtaa ay ku tashato.
Guuradii 32aad ee qarankan ka soo wareegay, runtii maalintani meel bay kaga taallaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somalilandba. Ugu horreyn waxaan ugu baaqayaa xasiloonida iyo nabadgelyadu aad bay muhiim ugu tahay runtii in la wada ilaaliyo oo waxa weeye la ilaashado. Waa intaynu halkaa ku soo gaadhnay. Qarankani wuxuu ka soo baxay marxalado fara badan.
Heesi jiray waa maalintii maraq iyo candhada loo meedhi jiray, waa maalin ceel iyo maalin caws, waa maalin qaran maanta, waa maalin qaran.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.